War cusub, war cusub, war cusub, war cusub, war cusub, war cusub oo farxad leh ayaan idinka wadaa baasaboorka dalkani Etoobiya. Waxa uu maanta soo saaray xafiiska bixinta adeega jinsiyadaha iyo socdaalka ee dalkani Etoobiya xog cusub oo ku saabsan baasaboorka dalkani Etoobiya. Xogtaasi waxay ku saabsan tahay muddadii uu ku dhici jiray baasaboorka dalku. Awal hore waxay ahayd 5 sannadood, hadda laakiin waxaa loo bedelay 10 sannadood. Baasaboorkani 10 sannadood markaad haysato ayuu expire ka noqonayaa, laakiin waa dadka da-doodu ka weyn tahay 25 jir. Dadka da-doodu ka weyn tahay marka ay baasaboorkani qaataan, 10 sano ayuu u shaqayn doonaa oo ay caalamka ku wareegi doonaa oo una ka dhacayn. Qorshahaasi waxa uu bilaabmayaa, waxay xogta lagu sheegay, bishan bisha ku xigta ama hal bil kadib ayaa lagu dhaqmi doonaa wixii ka dambeeya qorshahaasi. Ya warkaa farxaddan aan idiin wadaa. Sidoo kale xafiisku waxa uu shaaciyey dhowaan in dib loo furi doono bisha Tir gudaheega, in dib loo furi doono adeegii baasaboorka ee online-ka lagu qaadanayay. Taasina uu shaaciyey. Labadaa xogood oo muhiima oo update oo maanta soo baxay ayaan idiin wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.